Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaam walaaleygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ii leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan sameyneynaa nadaafad, waxaan sameyneynaa qolka ciyaalka iska hagaajinaa. Maxaa la dhahaa, maalintii yoomal ciidka aheyd oo ciidda soo dhadhaweyd daaha ma ka bedelin oo ahaa ilmaha mashquul awgeeda iskama mashquulsaneen. Maxamedna waa iska jijirno, iga xanuunsanaya sahay. Marka saxaabay soo dhadhawaada, bal xaaladiina waa sidee? Marka waxaa rabnaa qolkaa rabaa daaha inaan ka bedelo. Bal soo dhadhawaada, anina i imaada, i kaalmeeya oo shila qabta. Bal soo dhadhawaada, bal xaaladihiina waa sidee? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Maxamed lee naga xanuunsanay, sideena kale dhagdhag anahaan ku dhahay. Markaan aa arkaysiina waa mar gurigii la nadiifiyey hee oo dhalo laga dhigo, daahii laga bedelay. Waa marka waa isla arki doonaa daaha markaan ka bedeleyno. Marka asxaabey waxaan leeyahay bal soo dhadhawaada, xaaladiina sidee waaye? Mar walbaa nigu soo celcelinaa, nigamaba dhargaayoba, waayo waxaa tihiin dad aan jeclahay, dad meel dheer iga taaganaad tihiin. Marka inta hadda gadaal iga soo biirta, subscribe-kii saartan, waa mahadsantihiin. Inta hore ila joogtayna waxaan leeyahay waa nii wada salaamay kulligiinaba. Marka ujeedin daaha birta waa soo geliyey, waa saara, haddana waa arkayseen, haddana daaha labaada haddana saara. War waxaan ku dhahay shaqal kulli aliyaa meeshan wax la qabaheenin, Ilaahay uunti malahan aan ku dhahay, wax walba waa la qabaa. Haddana waa kana kan labaada haddana saarooya, waa ujeediin. Guriga dhanaa rabaa inaan iska nadiifiyo. Waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahaa, sariirta madaxa korkiisa meelahaas inaan iska tirtiro. Marka videogan waa nii soo gagaabiyey. Marka waa ujeediin saasaa daahyadeeda dhag waa saa saartay bayaa. Marka saxaabey, war waxaan ku dhahay guri xataa rinji waa la marsanaa, alaabta rinjigana iska bedelayo waa marsanaa. War sheeqal kulli aan ku dhahay meel walba u roona aan ku dhahayaa, maasha Allah. Marka Ilaahay xoogaa noo daayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allihii caafimaadkana siiya ku shaqaysaneyno, xoogaas Allah iska mahad iska le, mafahamteen asxaabe? Marka haddii ay noqoto xataa alaabaha qaar oo rinjiga laga bedelayo, rinjiga anaa ka bedeshto. Guriga hadday noqoto rinji in la marsado, anaa jecel wallaahi bilaa, rinjiga waa marsadaa. Wixii markaas guriga nadaafadiisii mise dib u haween hadduu yahay, maasha Allah, waa ku filanahay. Markaas asxaabi waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Ininkan waxaa rajeynaa guryihiin inaad sidaas oo kaleeta u sameysan doontaan. Haddana qolkan qolka ciyaalka waaye. Sariirta tookadii hore saa madaxeeda dhinacaasi kasoo jeeday, haddana inta usoo jeediyey, alaabta dhanaa banaanka wada bixiyey, shumacaan ka bedelay guriga, shumac kalaan dhigay. Aniga matuneel iyo ma ahan, shumacuu ii yahay. Marka alxamdulilah, marka taas Ilaahay iska mahadle, ma fahamteen? Wax walba guriga ku yahay gacantaada waaye, inaad quruxsatid, inaad nadaamsatid. Ha ku weynaado, ha ku yaraado gurigaaga, bis waxay ku xiran tahay nadaafadaada. Adduunka waxaa loo dhahay, qur-aankaaba lagu sheega, nadaafatu nafsatul iimaan. Allah, nadaafadu waa iimaanka barkeeda. Marka shumacan shumacii hore ii yaali ma ahan, shumacan shumacii hore waa ka dejiya asaga dhan, waa ka sariirta hoosteed ilaa iyo dalqada waa la arkaa, dalqada nadiif waay, maasha Allah. Saasaan jeclaa aniga. Marka dhulka waxa iiga dhegay, maxaa la dhahaa, kooladan oo la marmarinayo, waxaa ka hata meelahaas jaala jaalaha arkosiine, sharootada neeto aan mariyes ahay, waayo ilmaha markaa goynayaan. Markaa arkaysiin qolka dhan waa soo tirtir, waa soo xaaqay, haddana waa kana waa tirtirooyaa qolka ilaa sariirta ilaa meel walba dalqada waa la arkaa, maasha Allah. Saasaa usha u gelgelinoyaa. Marka qur-aanka lagu sheegay alnadaafatu nafsatu liimaan, Allah, nadaafadu waa iimaanka barkeeda. Marka alxamdulilah, an horta miirkeyga iimaankeyga maba ahanba anoo gurigii nadiif iyo maba fadhi kari, Ilaahay maqaadirtiis. Marka waxaas dhan maadaama waaba nadiifiyoosaa, adigana walaalaha gor u tus, YouTube-kaaga ugu faa'iideey, walaalaha ugu faa'iideey, adigana ka faa'iideyso. Yaa jimicsiyo ii yahay. Waxaan jeclahay kastoo hilibka xataa inuu iga degaan jeclahay. Marka inkastoo hilibka niitaba degeyninbo, haddana saasay tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Wax walbeeto Ilaahay mahadiis waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, kulli yoom alxamdulilah, waqti walba alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa jiro caafimaad kulli, alxamdulilah. Markaa saxaabe waa kana saasaa qolka ciyaalka saas nadiif ugu soo dhigay. Eber sariirta xaggay kasoo jeedi jirtay, haddana inta usoo jeediyey, sariirta iftiina dhinacana usoo jeediyey, waa kala bedelay. Marka alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay asxaabey, haddana waa soo baxay, wiifaa soo dhaa, alaabtii dhanaa soo aruursaday. Meesha yar oo maaragtay jikada alaabta lagu dhaqaayo aniga iima lahan, mar walbana waa nii sheegay.
Insha Allah. Laakiin Ilaahay idinkiis adduunyada waxaa iska step by step waa, ma fahamteen? Jaranjaro waxaa la halhalaa loo koraa, ma fahamteen? Hal mar roor laguma koro. Marka asxaabey, waa kana adduunyada sida markaas ee kugu qabat maaragtay aa loo qaataa. Marka aan wax walba waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Intaan badada haysanin Ilaahay mahadiisa waaye markaasito. Marka waa kana asxaabey, ujeedin alaabtii sidaan quruxda badan la oomada saas ugu dhaqday, maasha Allah. Alaabta dhana saan usoo nadiifsanaa. Markaan soo nadiifiyo hadda jikada agteedan ku dhaqweeyaa. Markaan saa usoo nadiifiyo haddana waxaan sameynaa daashkaa soo dhaqaa. Daashka markaa soo dhaqo bacdeen wacdeen markaasiito hoosheen meeshay noogu egtahay maanta. Hoosheen waxbaa qolka fadhiga sidiisoo ii ahay sidii oo shalay uunsiga aan ugu shidayba cid soo gashay malahan, uu iska xirnaay. Marka maxaa la dhahaa, qolka kaleetana xaajigaas kiiga jiro isagana waa ogtiin lama duubi karo markuu asaga joogo, markuu baxo lee la duubi karaa, ma fahamteen? Marka lasoo asoo lasoo hagaajinaa la wadaagi karaa. Laakiin hadda qolka ciyaalkaa soo nadiifiyey. Maxaa la dhahaa, hadaneeto maxaa la dhahaa, alaabtii haddana nila wadaagi waa arkayseen. Haddana waa kana daashka waa soo dhaqay, waa soo tirtiri inta u dambeysa. Waxaan dhahay kaale kaamirada intaaniito aan ka gaarsiiyey camal, ma fahamteen? Haddana labadii mar ugu dambeysa oo qalajiska ahay aanaytus wow kaloorina, laakiin hee nafta ugu qaada, nafta soo dhalaaleysa waa ujeediimo mutuneelka qurux, maasha Allah. Laakiin waxaan jeclaa guryaha kulli wada mutuneelkan jeclaa, Ilaahay maqaadirtiisa. Marka laakiin nasiibkeyga guri oo bilaa mutuneel la-aan igu soo aaday, laakiin ma mushkilad ma lahan. Waxaa lahay adduunyada si walba waa lagu moodaa, ma fahamteen? Haddana saasay tahay, haddana shumaca kaa tooraan ku dhahay shumacyadeedaan dhigtay, maasha Allah. Haddana waxaan ku dhahay mutuneel waa ka daran yahay, ku dhahay qurux kaala arag. Marka saxaabey, marka waa kanaa gurigeeni markaa uunsiga ku shidanay, dahmankii sidaas quruxda badan leh noogu soo baxeen. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan intaa haddaa ila soo gaartay, hee subscribe-ka dhac ku sii, like-ta dhac ku sii, share-ta dhac ku sii, commentiga quruxda badan leh dhac dhac ku siiya. Meel walba adduunka ka joogta waxaan leeyahay fii amaanillah, waani wada jeclaa walaalayaalahayga qaaliga ahay. Meel walba adduunka ka joogta waxaan leeyahay kuwaara bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad kulligeena, waalidiinteena, anagoo dhanba Soomaali Maxamed eh. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.